Comesa Shopping Mall Center waa xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu uu ka soconayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Waana suuq weyn oo isku xiri doono guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa. Dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo badan sida dukaamo, subermarketka ugu weyn Kenya, bangiyo gaaraya ilaa 10, xafiisyo iyo parking ku yaala qeybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari, halka dibaddana uu ku leeyahay parking kale oo qaadaya ilaa 120 gaari. Waana suuq koobaya wax kasta oo nolosha ku xeeran. Haddaba haddii aad suuqan uga baahan tahay inaad ka iibsato xarun ganacsi, hadda gaar Comesa Shopping Mall Center, halkaasi oo ay ka soconayso kala iibsashada furayaasha goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa meel fiican mariya diyaarinta dhismaha suuqan oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo hal sano kadib, waxaana uu ka koobnaan doonaa jumlo iyo tafaariiq.
Waxaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in uu diyaar noqon doono waqti dhow shopping mallkii Comesa Shopping Mall, oo ah shopping mall casri ah oo kusoo biiray shopping malladii hore uga jiray xaafadda Islii. Waxa uu kaga bedelnaan doonaa shopping mallkaas, waxa uu yeelan doonaa parking 700 oo parking oo gudaha ah iyo 200 oo parking oo bannaanka ah. Waxaa kale oo uu yeelan doonaa oo ka mid noqon doona oo ayna hore u lahayn shopping malladii hore, waxa uu noqon doonaa shopping mall leh supermarketka ugu weyn wadanka Kenya, kaasoo ah Nakumatt. Waxyaabaha kale ee uu yeelan doono waxaa ka mid ah inuu noqon doono shopping mall leh spaceyo waaweyn oo dukaamadiisuna ay ka waaweynaan doonaan dukaamadii hore uga jiri jiray Islii. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono shopping mallkaas shopping mall laga helo wax kasta oo ganacsiga ah, qaybaha inta qayboodu ka kooban yahay. Wuxuu yeelan doonaa food courtyo ama cuntada fudud waxyaaba lagu sameeyo. Wuxuu yeelan doonaa hoteelo cuntada ah.
Comesa Shopping Mall Center waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Jenaraal Waringe, nawaaxiga Islii High School. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran.
Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan: waa maxay Amal? Maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynu nabadaan.
Amal Express.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Goordhow daawadayaal waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayisiiska.
Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnu Qayim Aljawsi.
Markasul Cilaaj bilqur'aan wasunna Ibnu Qayim Aljawsi.
Man lam yashif bilqur'aan falaa shifaau lah. Qofkii Qur-aanka aan isku daaweyn, daawo uma sugnaanin.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, dhabar xanuunka, jilib xanuunka, caga ololka, xoojinta ragnimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulasabiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmogaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsad.
Taasi dheer kala xiriir nambarada shaashada.
Welcome to Salihia Cargo and Shipping Agency.
Ma doonaysaa in alaab lagaaga keeno waddamada Turkiga, Jina, Bangkok iyo Dubay iyo dhammaan dunida dacalladeeda? Haddaba maantaba dooro kambaniga Saalixiya Cargo and Shipping. Waa kambani laysku hallayn karo. Alaabtaad u dhiibato waxay ku jiraan gacmo ammaana. Kambanigan ayaa alaabtaada xamuulka ah kugu keenaya cirka, dhulka iyo badda, isagoo adeegsanaya maraakiib, diyaarado iyo gaadiid. Wuxuuna xarumo kala duwan uu ku leeyahay Nairobi, Kenya, Dubay, China,
Turkey, India, UK,
USA, Vietnam, Bakistan, Bangkok, Hong Kong,
Qatar, Saudi Arabia,
Cumaan iyo meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Wuxuu kambaniga Saalixiya Cargo and Shipping uu kugu bishaaraynaya in dhowaan uu xarun cusub kaga furay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku yaallaa dhismaha Ramada Hotel, kilomitir 5, agaarka Zobe, ka soo horjeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir xafiiskoodii magaalada.
Ma ogtihiin?
Bulshooy, in Hotel Damal oo ah hoteelkii u horreeyey ee four star ah lagaga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana daarta dheer ee Dahabshiil Business Center. Haddaba hoteelkan oo u qalabaysan sida hoteelada caalamka waxa uu leeyahay luxury rooms, VIP rooms, single rooms iyo weliba family rooms. Waxaa intaasi ku dheer shaawarkii casriga ahaa oo ka kooban kulayl iyo qabow, hadba kii aad doontid oo kuu diyaara mar kasta.
Waxaa intaasi ku dheer haddaba qaybtii cuntada ee Xamdi Restaurant oo aad hore ugu taqaaneen caalamka sida Maraykanka, Kanada, Kenya iyo Sambiya. Waxa uu ku hayaa cuntooyinkii caalamka iyo kuwii Soomaalida, cayn walba oo aad u macaan.
Damal Hotel waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran iyo weliba shaqaale u carbiyeysan hawsha ay qabanayaan. Haddaba booqo website-ka oo ka booking garayso meel kastoo aad daclada dunida ka joogto Damal Hotel.
Shirkadda Barakaad waxay ku wargelinaysaa dhammaan macaamiisheeda in ay samaysay website ay ku diyaarisay macluumaadka ay u baahan yihiin macaamiishii ay lacagaha uga xayirmeen shirkaddaasi. Haddaba booqo website-ka oo ah www.barakaad.net, kadibna dooro waddanka aad lacagta ka soo dirtay si magacaaga aad uga raadiso liiska magacyada soo dirayaasha. Maamulka shirkadda Barakaad waxay u ballanqaadayaan macaamiishooda inay samayn doonaan qaab kasta oo ay lacagahooda ku heli karaan. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran.
Waa sharikaddii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil, Dahabshiil Business Center. Allaha boqorkaa hantida bixiyo, bilaale u daro barhkuu doono, barh kale gaadhsiiya baarka saro, bangiya u furo, u barakeeye dhismaha u ballaadhan beledkeenniyo baldaya daartaasi Dahabshiil bilay ee bangigu uu ku yaalla baaxaddali. Markaad baankani bayaan u gashaan, buugaagta dhex taalla buuxiya oo beijkooda ku qora baahida oo bulshay boqol boqol bartaasi u taga. Adeegii bixinaya berriga Carabtiiyo baallaha adduunka looga bartaye, bisinku dheer yahay bilaarribada ee buddigu uu yahay burjiga diinta iyo xalaasha uu biica kitaabku bannayn. Dahabshiil Business Center. Dhismahan badanaa busineska laga furay hoosta iyo bartanka iyo balguudka u baxa hoteelka ballaadhan ee boodhka qurxoon, baalaha subarmarketo baarax u degay, xafiisyo badda iyo barriga maamula, dhakhaatiir baanta beeshanka iyo xarumo badan badan oo ambaal maray gebi. Busineska Dahabshiil bulshay weeye, booqdoo boqolaal bartaasi u gala. Baalahay ka xigaan bunuugtiiyo batroolkiina waa bidixdiiso, bilayskii ammaanku wuu ku beegan yaho, Baytullaahi salaadii busineska kama foga. Dahabshiil Business Center. Dahabshiil Business Center waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyadii caalamka oo dhan. Dahabshiil Bank, hoteelo, restaurant, subermarketyo, farmasiyo iyo clinics, xafiisyo, xarumo ganacsi oo dhammaantood casriya oo qalabaysan. Haddaba booqo mar kasta Dahabshiil, Dahabshiil Business Center.
International Bank of Somalia waa hoggaanka maalgashiga iyo ganacsiga dalka, iyadoo dhammaan adeegyadiisu yihiin kuwo waafaqsan shareecada Islaamka. IBS wuxuu idin hayaa adeegyo bangiyeed oo dhammaystiran sida everyday banking, waa adeegga maalinlaha ah ee koontada, xisaabaha shakhsiga, kaydinta iyo weliba NRC oo ah adeegga macaamiisha dibadjoogga ah. Business banking waa adeegyo ku habboon baahida maalgelinta ganacsigaaga, haddii ay ahaan lahayd kuwo muddo gaaban ama kuwo muddo dheer. Wholesale banking waa adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa madaxa bannaan, iyadoo weliba la siinayo talooyin wax ku ool ah. Finance bangi wuxuu kuu maalgelinayaa guryaha, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaan wax soo saarka kala duwan ee dalka. Profit from deposits waa faa'iido aad ka helayso lacagaha kaydka ah ee aad dhigatay bangiga. Direct transfers, IBS wuxuu kugu xawilayaa lacagahaaga bangiyada dunida oo idil si toos ah, weliba muddo gaaban. Takaaful Waxaa kaloo bangigu kuu samaynaya caymis hantiyeed iyo mid caafimaadba. Waxaa intaasi dheer la talin ku aadan kobcinta ganacsigaaga, maamul wanaagga shirkadaha, maaraynta khataraha kugu soo fool leh iyo kor u qaadidda halbeegaaga ganacsi. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta.
Comesa Shopping Mall Center waa xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu uu ka soconayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Waana suuq weyn oo isku xiri doono guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa. Dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo badan sida dukaamo, subermarketka ugu weyn Kenya, bangiyo gaaraya ilaa 10, xafiisyo iyo baakin ku yaala qaybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari, halka dibaddana uu ku leeyahay baakin kale oo qaadaya ilaa 120 gaari. Waana suuq koobaya wax kasta oo nolosha ku xeeran. Haddaba haddii aad suuqan uga baahan tahay inaad ka iibsato xarun ganacsi, hadda gaar Comesa Shopping Mall Center, halkaasi oo ay ka soconayso kala iibsashada furayaasha goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa meel fiican mariya diyaarinta dhismaha suuqan oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo hal sano kadib, waxaana uu ka koobnaan doonaa jumlo iyo tafaariiq.
Waxaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in uu diyaar noqon doono waqti dhow shopping mallkii Comesa Shopping Mall, oo ah shopping mall casri ah oo kusoo biiray shopping malladii hore uga jiray xaafadda Islii. Waxa uu kaga bedelnaan doonaa shopping mallkaas, waxa uu yeelan doonaa bakin 700 oo bakina oo gudaha ah iyo 200 oo bakin oo bannaanka ah. Waxaa kale oo uu yeelan doonaa oo ka mid noqon doona oo ayna hore u lahayn shopping malladii hore, waxa uu noqon doonaa shopping mall leh supermarketka ugu weyn wadanka Kenya, kaasoo ah Naku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Maamulka sare ee TV-ga Universal ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo dhismaha xarumihii hore ee burbursan ee gobolka Banaadir. Munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey isbeddel uu ku sameeyey saraakiisha hoggaanka ciidanka ee saldhigyada Boosaaso. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug la yidhaahdo Rajadii Rumowday oo ka hadlaya waxqabadka 5ta sane oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hayay talada Somaliland wixii uu qabsoomay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya lagu qabtay deegaanka Gambeela iyo sidii ay ku dhammaatay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Maamulka sare ee TV-ga Universal ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo dhismaha xarumihii hore ee burbursan ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka codsaday TV-ga Universal in la soo celiyo bilicda xaruntii hore ee baarlamaanka ee ku dhow Taallada Daljirka Daahsoon, ayaa maamulka guud ee TV-ga Universal waxa ay maanta si rasmi u sheegeen inay aqbaleen codsiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Codsigaasi ayaa la xiriira in la soo celiyo bilicda dhismahaasi, islamarkaana laga dhigo xaruntii ex baarlamaan meel doog ah oo dadku ay u soo dalxiis tagaan.
Waa kan agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika oo halkaasi ka hadlay, islamarkaana mikrofonka ku wareejiyey agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Injineer Axmed Abubakar.
Haddaan nahay Universal, waxaan ka shaqayn jirnay ummadda arrimaheeda bulshada, waxtarka waxa u leh. Maantana waxaan u gudbaynaa insha Allah inaan qayb ka qaadanno bilicda gobolka Banaadir, khaasatan degmada Boondheere. Muddo hadda laga joogo 3-4 sano ee bar ayaanu Liido iyadoo ayna qafu joogin ka bilownay in banooni lagu dheelo oo ay noqoto maanta liidaad arkaysaan meesha ay marayso. Meeshanna waxaan rajaynaynaa muddo kooban inay iyaduna noqoto bilicdeedii mar labaad ay u soo noqoto haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha codsigu noo soo gudbayey waa ka oggolaanay inaan kala shaqeyno bilicda meeshaan Taallada Daljirka Dahsoon hoosteedii in laga dhigo meel bilicdeeda ay dadka soo jiidato insha Allah. Koley waxaan dhihi lahaa magaalada waa magaaladeenii, dadka waa dadkeenii, dalkana waa dalkeenii. Marka dad u maqan mala dalkan. Haddaan anaga iskaashanin, waxaan u moodaa inuu dalkan horumar gaarayn. Marka waxaan Soomaalida dhan ka codsanaya insha Allah meel walba ay degan yihiin, meel walba horumar ka jiro, in horumarkaas la buunbuuniyo oo qayb weyn laga qaato. Aadaa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka. Degmada Boondheerne farxad iyo reereynay u tahay in muxuu ahaa xaruntii siday ahaan jirtay qof walba ay og tahay maantay lagu haminayo lana tiigsanayo inay noqon doonto meesha magaalada Muqdisho ugu quruxda badan uguna bilicda wanaagsan.
Waxay ahayd nadaafaddu ayadoo ahayd ahamiyadda koowaad ee maamulka gobolka Banaadir uu saarayo magaalada Muqdisho, inuu ku dhawaaqay inay noqoto xaruntan oo ah xarun taariikhiya inaysa noqon karin asaga oo gobolkan hoggaaminaya inay noqoto meel qashin qub. Waa hoggaankiisa wanaagsan, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Maantana sidaas arkaydiinay noqotay. Haddana waxaan meeshaan u taagannahay abaabulkiisii iyo hamigiisii ahaa meeshaanu inay noqoto meel dadka Soomaaliyeed, maadaama Daljirkii Dahsoon uu ku dheggan yahay, meel lagu dalxiiso.
Goobta ay munaasabadda ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee TV-ga Universal. Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona u mahad celiyey TV-ga Universal.
TV-ga Universal oo Injineer Axmed uu hogaamiyaha u yahay iyo guruubkiisa, waxaan ka codsaday ex baarlamaan, maadaama ay tahay meel taariikhi ah, Daljirkii Dahsoona ee dadkuu soo dalxiis tagayna ay ku dheggan tahay, dadku markay soo dalxiis tagaan ayagoo sanka haysta meeshaan ay mari jireen, inay noqoto meel loo soo dalxiis tago oy ardada Soomaaliyeed ay wax ku akhristaan, taas khaasatan ardada deggan reer degmada Boondheere inay meeshaan habeenka ku caweeyaan. Codsigaasi way iga aqbalay injineerka, waanan uga mahad celinayaa. Dhowr shay ayayna faa'iido u noqonaysaa. Kow, waa baaqi ugu horreeyoon diro oo aan warbaahinta u diro, ninkii ugu horreeyo iiga jawaabay inuu wax iiga qabanayo meesha aan ka codsannay inuu wax ka qabanayo. Labo, fartiintii aan ximbaar sanayn oo eheeday dalkaaga dhiso iyo dalkaaga nadiifi, ayuu haddana ninkii ugu horreeye uu ka jawaabow yahay. Marka intaasoo idil injineerka ayaa ximbaaraayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa asiga iyo bahdiisa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo lagu qabtay masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Siyaaradani oo lagu xusayay shiiqii caanka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada arrimaha gudaha, awqaaftii arrimaha diinta, dhalinyarada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Qaliib Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Boqolaal ruux oo isugu yimid siyaaradan ayaa waxay qaadayeen nabi ammaano kala duwan.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Baqdaadi ayaa isku imaadkan ka sheegay in Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ahaa shakhsi kaalin weyn ka qaatay barashada diinta Islaamka.
Sheekh Suufi muxuu ku mutaystay arrintaas ayadaa? Sheekh Suufi waxa uu ku mutaystay wuxuu ka shaqeeyey Ilaahay wuxuu ka raalli yahay. Sheekh Suufi wuxuu soo saaray jiil Ilaahay diintiisa barta oo dadkana bara. Sheekha taariikhdiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa qof ku dheggan shareecada Islaamka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jelaani Nuur Iikar ayaa bogaadiyey siyaarooyinka noocaan ah ee bulshadu isugu timaado.
Muhiimadda u weyn waxaa weeye isu imaatinka iyo xuska shiikhu. Runtii iyadoo ay sideeda muhiimad u tahay xuskiisa iyo imaatinkiisu, ayaa haddana waxaa ka muhiimsan intaana muslimiin meesha isugu timaado in ay danta guud iyo mujtamaca Soomaaliyeed in mar walba la xasuusto oo loo duceeyo oo wanaagga iyo horumarka la isfaro.
Waxa Soomaalida la yidhaahdo afka markii laga reebo waxa mideeya oo Soomaalinimada asalka ka ah waa diinta. Marka horta in diinta lagu dheganaado madax iyo shacabba oo diinta Ilaahay dadka waxa u roon oo isku hayn kara waa diinta Ilaahay oon munxarifka ahayn oon la bedeline, in diintii loo laabto lagu dhaqmo, dalka iyo dadkana loo duceeyo. Maxaafisha noocaan oo kale ah looga faa'iidaysto ducada dalka iyo dadka.
Markuu leeyahay amin dilbuldaana wacmur dilcimraana bal hazidha mi'naana sakinha mawlaana, waa markay isku dayeen isticmaalka inay mataqaana dhulka aan qabsadaan, saas uu Ilaahay u baryaa markaas ula socdo. Dhinaca arrimaha bulshada sheekha waxaa la sheegay in maalintii uu baxayay oo suuqa tegayey oo fiirinayey duruufaha dadka caadiga ku nool yihiin oo weydiinayey sicirka suuqa waxa lagu gado. Markay yidhaahdaan shacabka ay qayliyaan dhibaataan haysto sheekhow, inuu dhihi jiray sicirkii hore ugu gado, inta kale oo zaa'idka anaa bixinayo. Dhinaca bulshada dhinacaasoo ka ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadal ka jeediyey siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa sheegay in xukuumaddu ay garab taagantahay culummada Soomaaliyeed, wuxuuna xusay in bisha Mawlid ee soo socota xilliga dhalashada nebigeenna Muxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee la fasixi doono shaqaalaha dowladda.
Biidni illaah, runtii farxad weyn oo tahay. Mar raba siyaasadda inaan ka hadlo. Maanta waa maalin waxaa weeye xasanaad inaan Qur-aan ku akhrino masaajidka iyo shiikha u tufno, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysanna aan u tufno, runtii in Ilaahay dhibka ka saaro. Marka kuma sii dheeraanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idiin sheegayaa arrintii mawliidka ee uu ka dhawaajiyey Jeylaani. Xeerkii horeeto ee dowladda u degsanaa ee shaqaalahay ku jirtaa maalinta mawliidka inay fasax tahay. Marka insha Allah waa xeerkaas ayaan soo celinaynaa, cusboonaysiinaynaa, waana rajaynaynaa in fasax maalintaas haddii Ilaahay ummadda dhan u noqoto.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray rajo soo celinta haweenka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Ololaha soo celinta sumcadda iyo rajada haweenka oo dhowaan laga bilaaba dalka ayaa ku guulaystay in markii ugu horreysay dawooyin lacag la'aan ah loogu sameeyo ku dhowaad 100 haweena oo ah haweenka qaba xanuunka cudurka isku furanka, kaasi oo dhibaato xoog leh ku haya haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu soo xirayey ololahan ayaa waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya qaarkood, marwada koowaad ee madaxweynaha iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctoreysa Maryan Qaasim oo wasiir ka soo noqotay xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid.
Aniga waxaan u kambeyn garaynhayaa, meel walba aan u tagayaa, irid walba aan u garaacaya, haddii wax la heli karo gabadha Soomaaliyeed in fistula aan loo takoorin oo gabadhaas lagu soo celiyo bulshadii, dib loogu soo celiyo. Kow, in laga hortaga fistula, waayo haddii la helo system dhisan oo caafimaad, fistula ma imaanayso. Fistula kuma arkaysid wadamada horumaray.
Daweynta lacag la'aanta ayaa waxaa fuliyey dhakhaatiir ka socotay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan hay-adda Physician Across Continent, waxaana arrintan ka mahadceliyey dadkii munaasabadda ka qayb galay oo uu ka mid ahaa safiirka Jaamacadda Carabta ee u fadhiya Soomaaliya.
إن شاء الله سيستوصل وسيتم إن شاء الله زيادة وتيرة التعاون بين الصومال وبين السودان.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Qofkii marka arrintaas haddaan wax ka qaban karnaa, sababto waa cudur Ilaahay qofka ku riday, waa wax Ilaahay qofka ku riday, asaga isuma keenin. Waxaan samayn karnaa, waan la tacaali karnaa qofkii, waa niyaddan waan u sheegi karnaa waxa haysta inuu wuxuu ka bixi karo intii laga gaarayo ama uu ka helayo qofkii adeegii caafimaad u baahnaa. Run ahaantii hadda inta la sheegayo waa 100 iyo xoogaa, laakiin waxaan ku tali jirnaa adeegan caafimaad gobollada inaan ugu geyno gabdhaha, intaan gobollada kasoo qaadanayno halkaan aan keeni lahayn insha Allah. Wayna soo dhowdahay arrintaasi, mar dhow way gaaraysaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabaysay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna aada u ammaantay ololaha lagu daweynayo haweenka qaba xanuunka isku furanka.
Gabar Soomaaliyeed oo dhibaatadaas markay ku dhacday ninkeedii furo ka tegay, qoyskeediina ay guri qol iskaga soo xireen, muddo 10 sano ah qolkaas ku xireen, oo cid u gashay iyo cid la hadashay iyo cid wax u qabatay midna aysan jirin. Maalinta dambe gabadha markay soo wadeen ay keeneen ay daaweeyeen, ay caafimaadday, soo labisatay, ay gacmaha kor u taagtay, tiri: "Ilaaha mahad u sugnaatay, maantaan ahay daahir." Waa arrin xanuun badan. Gabar shalay la qabay ee la jeclaay ee guriga lala jooga, maanta markay dhibaato ku timid in la furo oo laga tago oo laga guuro waa dhibaato. Anigu taas waxaan leeyahay soo jeedinayaa ragga howlaha sameeyey in la tarakoobo lana ciqaabo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Bakool ayaa sheegay inay degmooyinka waqooyiga ee gobolka Bakool ay ka go-een maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolka Bakool ayaa sheegay in degmooyinka waqooyi ee gobolkaasi Bakool ay ka go-een maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Iidle Geedi Xirow ayaa sheegay in degmooyinka Ceelberde, Caato iyo Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ay ka go-een maamulka Koonfur Galbeed, isagoona cadaalad darro ku tilmaamay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhisay magaalada Baydhabo.
Inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in waxaa laga dhisay 8-dii bishan magaalada Baydhabo ayan ahayn wax dadka Soomaaliyeed u wada dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in waqooyiga Bakool ayan ka tirsanayn maamulka Koonfur Galbeed oo muddo 3 bilood ka hore ay ka go-een maamulkaas. Waxaanu gaarsiinay baaqa ka soo baxay dadka deegaanada degan ee saddex degmo ah, Ceelberde, Aato iyo Yeed, inay ka go-een deegaanadaas. Dowladda federaalka Soomaaliya uu madax ka yahay madaxweynaha, prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha intaba aan gaarsiinay in ay dadka ka go-ayn maamulkaas ooyan ka tirsanayn. Haddaan nahay xildhibaanaha federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaankaasi, annagoo ku hadlayna afka dadka shacbiga dhulkaa degan, waxaanu rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed inaan la qaldin maamulkaas inuu yahay maamul ka kooban 2 gobol iyo bar ee aanu u dhammayn 3 gobol. Dadka deegaanada deganna ay muddo dhow insha Allah bidnillahi kariim ay ka tashan doonaan masiirkooda.
Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo iska casilay wasiirka dib u dejinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka u soo jeediyey eedeeno, wuxuuna dadka dega waqooyiga gobolka Bakool oo uu sheegay inay ka go-een gobolka maamulka Koonfur Galbeed ay aayahooda ka tashan doonaan.
Anigu waxaan ka mid ahaa wasiirada Koonfur Galbeed. In badan baan madaxweynaha iyo dadka wax naga dhexeeyeen aan doonnay in dadkaas deegaankaas ka soo jeeda ay cadaaladooda helaan. Wasiirka dibudejinta iyo jaaliyadaha ayaan ahaa. Markaan weyneyna dadka annaguna go-aankaa gaareenna, dadka iyaga go-aankoodii baan raacnay oon raacay.
Saasaan ooga tegay wasaaraddii xilkii aan u hayay. Waxaan eedda wax ka saaraynaa runtii oo hawshaa ku jiray in badan oon talooyinkaa gaari lahayna noo hoosaasiyey dowladda dhexe Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamkaba. Xoogaal bay u ahaayeen waxaa meesha ka socday. Dadka meeshaa ku jira inay aayahooda iyo taladooda aynan qayb ka ahayn bay ogaayeen. In badan bay shirar nagula hadlahayeen oo lahaayeen suga.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Oo maanta masaakiinaan ahay oo nina iga jiranahay oo waxaa maanta aan qabtana aan lahayn, sidii alaabta banaanka leegaga soo bixiyey.
Waa arrinta maanta oo kale adduunka oo dhan loogu dabaaldegaya maalinta xaquuqul insaanka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada lagu xusay in cadaalad darrada ay ugu badan tahay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya maalinta xaquuqul insaanka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SWDC, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a madax ka socotay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda iyo dadka dhibanayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Cadey Cabduqaadir Cali waxay sheegtay inay ka mid tahay dadka dhibanayaasha oo sanadkan xadgudubka lagu sameeyey, waxayna wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ka dalabtay in xaquuqdeeda loo soo celiyo.
Oo maanta masaakiinaan ahay oo nina iga jiranahay oo waxaa maanta aan qabtana aan lahayn, sidii alaabta banaanka leegaga soo bixiyey. Ilmihiina aniga ninaa iga xanuunsanahay, bishaan afaraan anaa saan saaranahay, ilmihiina ilaahay igu maqan, anaa igu maqnaay. Marka nin iga lacag badan ayaa wax igu hooyeeyo oo shalay waalidkayga soo geliyey guriga, oona ii leeyahay adiga adoonteedaa tahay, hooyadaada anaa lahaa jiray, oo maantana awood ii sheeganayo oo alaabteedana hadda banaanka ay taalo. Oo maanta waxaan rabaa madaxdeeda sharafta leh inay wax ii qabato oo awoodda aniga aan hayn.
Xaashi Cilmi Nuur waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in cadaalad darrada ay asagaba saameyn ku yeelatay.
Aniga lafteeda cabanaya cidaan u gudbiyo haddaan garanayo cabashadeeda cadaalad darro qaba. 5 bilood ma qaadan mushaar, qof shaqaalahan ahay, meel halisaan ka shaqeeyaa. Waxay ka mid tahay cadaalad darraday ka mid tahay. Dadka halkan hadda ka hadlay oo cabtay marka aan usoo laabto, runtii annaga guddoomiye maxkamadda gobolka ayaan ahay, qof xaalkiisa aan arkay ama dacwadiisa aan arkay kuma jiro.
Hadalka dhibanayaasha kadib ayaa iyadana waxaa khudbad ka jeedisay xafladda wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Saare Maxamed Cali Samatar. Waxay sheegtay in iyadana awood badan ay u lahayn in wax badan ay ka qabato arrimaha xadgudubka dadka.
Dhowr hadda dhibanaan dhegaystay runtii oo yacni shucuurteenii meel xun gaartay. Marka waxaan aada uga codsanayaa mas-uuliyiinta ka shaqeeya ama taagan garsooryaalka ah in xaqa la sugo. Haddaayina waan dhahay aniga hadduu Ilaahay yidhaahdo case walba ma solve garayn karo, ballanqaad ilaa intaas la eg ma qaadi karo, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa inaan la xiriiro oo aan ka codsado cases-kan hadda maqlay iyo kuwa badan oo hadda aan ka codsan doono ururka inay noo soo gudbiyaan, qayladhaan badan inaan sameeyo, inaan pressure badan saaro sidii xaqiini loo soo dhicin lahaa. Waan ballan qaadayaa wixii karaankeyga ah inaan riixo dadkan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka hadlay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya lagu qabtay deegaanka Gambeela iyo sida ay ku dhammaatay. Xasan Cige ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waraysi uu siiyey ESTV xuska qowmiyadaha iyo shucuubaha kadib ayaa waxa uu sheegay inuu ku farxay in weli deegaanadu ay wadaan ku galbinta xuska qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya horumar dhinacyo badan ah, taasoo deegaanka Soomaalida uu bilaabay 2006-dii markuu martigeliyey xuskii sideedeed ee qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka.
Annagoo ka tusaale qaadayna afarta deegaano iyo hadhigta ayaa deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay uu bilaabay inuu horumar ku soo dhoweeyo. Tiibaa ilaa hadda socota. Haatanna waan ku faraxsannahay, si fiican u dhammaatay.
Shacabkana aad buu dadka u soo dhoweeyey.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa sheegay in deegaanku tabaabulshaysi xooggan u galayo xuska maalinta xoolo-dhaqatada uu deegaanku martin geli doono 2009-ka bisha Tir, iyadoo loogu dabaaldegi doono si lamida xuska qowmiyadaha iyo shucuubaha.
Waxaan hadda u diyaar garoobaynaa anagu bisha Tir 2009-ka, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa lagu qabanaya deegaanka Soomaalida maalinta xoolo dhaqatada oo mid si tan lamid ah loo xusi doono haddii la yidhaaho. Laga bilaabo maantana waxaan gelaynaa diyaar garowgii aan ugu diyaar garoobaynay maalinta xoolo dhaqatada ee dalka Etoobiya, oo ay waxa weeye maxaan ku rahaye madaxa dalka ugu sarreeya ay kasoo qayb geli doonto mustaqbalka. Diyaar garowgiina haddana mataqaanaa bilaabaynaa. Waxaa la qaban doonaa haddii la yidhaha bisha Tir 2009-ka ayaa lagu qaban doonaa deegaanka Soomaalida Etoobiya. Qaabka loo qaban doono iyo sida loo qaban doono midaan arki doono noqon doonto haddii la yidhaha insha Allah. Marka maantana aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno Gambela, oo waxa weeyaan aan xafladdii soo dhammaysanay. Hadda wixii ka dambeeyana aan wax iyo inaan deegaanka ku noqono iyo aan u diyaar garaysannahay. Marka dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya waan aad baan u salaamayaa, iyo shacabka waxa weeyaan hadda martida loo yahay ee Gambela. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabad lagu xusaya maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Filsan Axmed Cabdulaahi ayaa warkaasi nooga soo dirtay dalkaasi Jabuuti.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga xuquuqda aadamaha oo ka dhacday guriga ummadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid a golaha xukuumadda, wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadani ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxaana ay sheegeen ahamiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqal insaanka. Gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqda aadamaha Jabuuti Maxamed Cali Maxamed oo munaasabadan kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan xuseynay maalintii caalamiga ee xuquuqal insaanka, waxaana ka qayb galay oo hogaaminayey Premier Ministerka iyo wasiirka cadaaladda ay goobjoog ka yihiin, iyo wasiirka cadaaladda iyo securityga Norway oo ahaa martidayada. Maantana waa la wada joogay. Waa maalin lagu xusayo baaqa xuquuqal insaanka ee 1948-kii la saxeexay. Annaku dee Jabuuti haddaanu nahay waan wada ansixinay dhammaan shuruudyada xuquuqal insaanka oo caalamka yaalla. Dee waa inaan dee hirgelinno iminka xuquuqyadaasi. Maantana teemkii maanta waxa weeyaan xuquuqdayada, xurriyaadkeega had iyo jeer waa inaan fulinno, waa inaan daryeelno weeyaan.
Xeerkan ilaalinta xuquuqda aadamaha ayaa la ansixiyey 1948-kii, waxaana maantoo kale laga xusaa dunida oo dhan. Filsan Axmed Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga xusay xuska maalinta xuquuqda aadanaha adduunka oo sanad walba laga xuso 10-ka bisha Disembar. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
10-ka bisha 12aad ee sanad walba waxaa adduunkao dhan laga xusaa maalinta xuquuqul insaanka. Munaasabad aada u ballaadhan oo miiqaamkeedu sarreeyo oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu xusayo maalintaasi xuquuqul aadanaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka Somalilan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay-adaha iyagu la shaqeeya komishanka xuquuqul insaanka iyo weliba martisharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka ee Somalilan Fadxiye Xuseen Axmed Fadxiye Jaahuur iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somalilan Axmed Faarax Cadare.
Waxaa farxad ii ah in aynu maanta xusayno maalintii xuquuqul aadamaha adduunka, 10-ka Disembar. Waa maalin loo asteeyey in ay noqoto maalintii xuquuqul aadamaha kadib dagaalkii labaad ee dunida 1939-kii ilaa 45-kii socday. Tacadiyo iyo xuquuqaad fara badan oo ay ka dhaceen dunida awgeed ayaa loo aasaasay maalintan. Haddaba maalintani waxay ka turjumaysaa in bani aadamku.
Leeyahay sharaf iyo karaamo, taas oo aan loo eegayn jinsi, midab, haybsooc, diin iyo dhammaan wax kasta oo wax u dhimaya karaamada qofka bini'aadamka ah. Gudashada iyo waajibaadka si waafaqsan xeerka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, komishanku wuxuu qabtaa dhammaan howlaha la xidhiidha gafafka laga galo xuquuqda aadamaha iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta iyo dadka degan dalka, iyadoo aan lagu xadgudbaynin xeerarka dalka u yaala. Komishanku isagoo ka duulaya xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha oo ay ka mid yihiin Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Aadamaha, Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Siyaasadeed iyo Bulsho, Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Bulsho Dhaqan iyo Dhaqaale, Baaqa Caalamiga ah ee ka hortagga dhammaan tacadiyada loo geysto haweenka Siidow iyo Axdiga Afrika ee Xuquuqda Aadamaha, African Charter, komishanku wuxuu waajibaadkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Somaliland.
Marka haddii qofku, maxaa keenaya dulmiga? Qofkuon garanayn xaqa lagu leeyahay ama xaqa uu leeyahay. Waa halkaas halka ugu baahan in la ogaado. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabantaa waa qoyska. Dowladnimada iyo mujtamacii dad lagu sheegaya waa dadka, waa qoyska. Qoyska haddaba miyaynu soo gabnay hawsheenni? Waxaan doonaya inaan idhaahdo maanta cadaaladda koowaad qoyska ka bilaabantaaye, malaa kaalintii ragga uu lahaa ee uu qoyska ku soo maamuli lahaa ayuu gabay, ee halkaa cadaaladda dib ha loogu noqdo oo hala soo saxo.
Sidoo kaleedna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Xaawa oo iyadu ka mid ah dadka aragga naafada ka ah.
Maadaama ay ku jiraan dad haddii ay waxbartaan bulshada dalka iyo diinta runtii wax badan tari lahaa. Laakiin caqabad weyn waxaa nagu noqotay inaan markuu iskuulkii tago oo ku idhaahdo waxaan doonaya inaan waxbarto, uu idhaahdo maamulka iskuulkaas ama macallimiintu. Caqabadda koowaad ay u dhigeen waxay noqotay inay ku idhahdaan anagu ma tababarin, mana naqaano si qof indhala wax loo baro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xaflad lagu xusaya maalinta xuquuqul insaanka oo ku beegan 10-ka bisha Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inooga soo diray Garowe.
Sanadkan xuska 10-ka bisha Disembar oo ku beegan maalinta xuquuqda aadanaha waa ay ka duwaneed sanadihii lasoo dhaafay, waxaana xuska intiisa badan lagu soo qaaday gurmadka joojinta dhibaatooyinka tacadiga ka dhanka jinsiga, faquuqa iyo midabta koorka.
Aayadaha Qur-aankiiyo daliil iyo axaadiis oggolaaday quursiga ay Abu Hureyre iyo asxaabtu wariyeen, xaggee baad ku aragteen? Aan idin su'aale, qof akhriyey miyaa jira?
Gogosha ugu weyn ee dabaaldega 10-ka bisha Disembar waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen xubnaha wasaaradda haweenka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo marti kale. Guddoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa ka hadlay madashan, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Ma aha inaan dharkan iyo maalintan iyo koofiyadahan isaga qaadanay inay iska tahay maalin iska maaragtay maalmaha ka mid ah. Waa isdareensiin inaan xuquuqdaas ogaataan jiritaankeeda, inaa ogaataan xuquuqdaas in laga faa'iidaysto inay u baahan tahay, inay jiraan dad mas-uul ka ah waa dowladda fulinta xuquuqahaasi, inay jiraan dad xuquuqdaasi leh oo ah idinka. Sidaa awgeed maalintan waxaa loo xusaaya waa dareensiintaas.
Cabdulaahi Maxamed Ciise Lazaraani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa halkaasi hadal kooban ka jeediyey, waxaana uu dardaaran u soo jeediyey gabdhihii ka qaybgalay xafladda 10-ka bisha Disembar.
Marka walaalayaal, waxaan doonayay innaguna aan isbadbaadinno, ummadaha kalena aan badbaadinno, laakiin gabdhaha waxaan kula dardaarmaya, war gabdha yahow waxbarta oo yaan haddaa waxbarataan, maalintaa waxbarataan ninkaa guursan lahaydeen doonta adigu. Maanta 100 halaadoo la baxshaa ma jirto, qora la baxshaa ma jirto, laakiin bal naftaada bariyeel oo waxaad ku bariyeeltaa war nin macquula oo xilkasa guurso.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa ka sokow xuska 10-ka bisha Disembar kadib sheegtay in dadaalkooda uusan ku koobnayn in xaflad la qabto.
Orodkeenna iyo dadaalkeennana runtii ma aha keliya inaan xaflado qabqabsanno, cabitaan cabno. Waxaan rabnaa inaan dareenno gabadha maalin walba la dilaayo, gabadha ilmaha kusoo maxay ahayd isku furanka ku dhacaaya.
Gabadha caafimaadkaan haysan, waxbarashada haysanin, badbaadada haysanin, islamarkaana aan haysanin qof u dooda. Waxaan rabnaa in bal intaan indhaha isku qabsanno, qof walbuu iska soo qaado. Haddaad wiil tahayna, inay walaashaa tahay ama hooyadaa tahay ama xaaskaaga tahay ama gabadhaada ay tahay, qofka ama isku go'ayo, qofka ama la bahdilaayo, kirliga shaahoo kulul jirkeeda lagu shubaayo. Wax yar bal intaa indhaha isku qabsataan, ila dareema arrinkaas.
Qaar ka mid a bahda saxaafadda Puntland ayaa sanadkan la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayay dadaalka mutadawacnimo oo ay ugu adeegayaan qayb ka mida dadka nugul ee dhibaatooyinka ku haysta gudaha Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqda insaanka ayaa iyadana waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi nooga soo diray Baydhaba.
Iyadoo maanta ay tahay 10-ka bisha Disembar ayna ku astaysan tahay maalinta xuquuqda aadanaha, ayaa dowladda Koonfur Galbeed waxa ay qabatay munaasabad arrintaasi ay ugu dabaaldegaysay. Munaasabad ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, ururada bulshada iyo xubno ka socday xafiiska siyaasadda UMSOM. Ugu horeyntii waxaa ujeeddada munaasabadda faahfaahinaysa Binti Ibraahim Cali oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waa maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Marka maalin ciyaari maaha, meel walbay ka dhacaysaa. Waa maalin shaksi walba oo bini aadana, ha yaraado ha weynaado, noocu raba ha ahaado, curyaan ha ahaado, ha ahaado indhoole, ha gurguurto, xaq ayuu leeyahay qofka bini aadanka ah. Waxaana loo baahan yahay qof walboo bini aadan ah xuquuqdiisa in loo ogolaado.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo mas-uul ka socday xafiiska siyaasadda UMSOM ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, hambalyeeyena maalintan qaaliga ah.
Marka 10-ka Sebtembar waxaa loo asteeyaa waxay tahay 1948-dii dagaalkii labaad adduunyada marka laga soo noqday, caalamka isku yimid ay fadhiisteen, waxay ka doodeen sidee xuquuqda aadanaha kor loogu qaadi karaa. Marka waxaa jirto 30 qodob ay ku heshiiyeen 1948-dii ilaa hadda. Marka December 10-keeda sanad walba waa la qabtaa.
Arrintigayka liinfadhi may la raay xusitaansha muhiima ningay may weelay adduunka kan way mid nagaday adduumada la tixgeliyo bini'aadanka qeybo shal duwan xaquuqdayo leeyiin, xaquuqo badanyin. Lankasta noomida inay xaquuqdiis hela waajibo, hoo edyi, hoo midoobiyi, hoo gaabanyi, hoo dheeryi, hoo gabar eyi, hoo kuriy eyi, hoo dog eyi, hoo owlaad eyi, lankastaba xaquuq aasaasiga leeyahay. Aasaasigaasna ini laku gudubo mise laka fala mise may la raayay la dhibaatay marnaba mal ogolaado kor.
Waa markii ugu horeysay magaalada Baydhabo laga xuso maalinta xuquuqda aadanaha tan iyo intii ay curutay maamulka Koonfur Galbeed oo uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muxudiin Xusn, Universal TV, Baydhabo.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud, ayaa waxuu ka warbixiyey isbeddel uu ku sameeyey saraakiisha hogaanka ciidanka ee saldhigyada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkaasi nooga soo diray Boosaaso.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Cabdirasaaq Afguduud, oo maanta si gaara ugu waramayay TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey isbeddel uu ku sameeyey saraakiisha hogaanka ciidanka ee saldhigyada Boosaaso, taasi oo xusay in lagu goon leeyahay dardargelinta dhanka amniga ee magaalada ganacsiga Boosaaso.
Amniga gobolka wuxuu marayaa hadda meel fiican. Dilalku waa dhacaan oo dil qof waa la dilayaa oo qadar weeye oo tiisii baa gashay. Hase ahaatee in haddii goobtaas markaa qofkaa la qaban karana la qabto, haddii kalena dabagal rasmiya iyo raadsasho rasmiya lagu sameeyo oo lasoo qabto, waa wax aan u habaynay ciidanka ayna u dhisan yihiin, shaqadooduna ay tahay. Kala bedelkii hadda saldhigyada booliiska magaalada Boosaaso waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka bedelayso magaalada, sababtoo ah saraakiil cusub iyo ciidan lasoo tababaray ayaa isla jaan qaadaya oo isla shaqaynaya. Marka waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedelayso, insha Allah.
Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa dhanka kale tilmaamay in weli ay wadaan baaritaano iyo dabagal la xiriira cidda ka dambeysay dil dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay taliyihii ciidanka eeraboorka Boosaaso.
Dhaliishaas maaha midaan dafirayo, mana qarinayno. Sarkaalka saldhiggii taliyaha uu ka ahaa ayaa lagu dhex dilay, goobtaasna ciidankii saldhigga ayaa joogay. Way suuro geli weyday inay qabtaan. Hase ahaatee tallaabadii koowaadaanu qaadnay waxa weeye ciidankii gacanta geysan waayey iyagoo taliyahoodii lagu dhex dilay dhammaan way xirxiran yihiin. Baaris ayaana ku socota, baaris guud ayaa socota. Ninkii dembiilaha ahaana ciidan dabagalay oo ku daba jooga ayaa jira. Waxaanu xilligan aan kula hadlayo goob aan ka fogeyn Boosaaso ayaanu run ahaantii tilmaantiisu ay noogu qiyaasan tahay, ciidamaana noo jira. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo cid allaale iyo ciddii dembigaa taakulaysay, fal ka geysatay, ka geysan weyday sarkaalka dilkiisa, goobjoog ka ahayd meesha lagu dilay, gacanna ka geysan weynna way xiran yihiin. Saraakiil baarisa ayaanu saaray kiiskaas, ka hor dhici maayo marka baarista, laakiin waa la helayaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la qorsheynayo in tababar dib u habeynta ciidanka ah loo furo wejiga labaad ee ciidamada booliska Puntland. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Wasiiro ka tirsan dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana kulan qada ay la qaateen wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Iyadoo maalmihii u dambeysaba magaalada Hargeysa ay ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayo xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya kagala qaybgalay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta munaasabad ballaadhan oo qada sharafeeda wafdigaasi u sameeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac. Waxaana munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, fanaaniinta kala gedisan ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaar ka mid a fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaybta ka ahaa wafdigani, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo iyagu casuumadani fidiyey, iyo weliba wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane.
Runtii sharaf bay noo tahay aniga iyo wasiirkuba inaannu maanta hadhimo sharafeedkan ku samayno Hidda Dhowr oo ah meel aad u qurux badan, dhaqankii iyo hiddihiina uu aada uga muuqdo, iyadoo aan ognahay dowlad deegaanka Soomaalidu ee Itoobiya inay dhaqanka meel aada u sarraysa ka gaarsiisan yihiin. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar horumarka uu ka sameeyey deegaanka intii uu ahaa runtii madaxweynaha. Waa waxyaalaha ku tusaya Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay qofku intuu dhallinyarada yahay inaanu talin ee markuu weynaado u taliyo, laakiin caalamka waxa weeye qofku intuu yar yahay buu taliyaa, maskaxdiisu iyo xooggiisuba cusub yahay. Waxaa tusaale laga qaadan karaa dowladda dhallinyarada ah ee uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxqabadka ay ka samaysay intii ay jireen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu dhaqanku ku jiro.
Wafdiga waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiinnii baad joogtaan, waddankiinnii labaad baad timaadeen, soo dhoweyn uma baahnidin, waa dalkiinnii, aad iyo aad u soo dhowaada baan idin leenahay.
Anugu mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfa mar raba waan idin soo dhoweynayaa. Runtii waa arrin u ah dan labada dalba iyo labada dad. Maalintii hore kelmaddan ka idhin waxa weeye dad walaalaa weeye oo isu xigaala oo isdhalay oo isu xidida oo intii dadnimo ay lahaan jirtay leh. Waxaynu u baahannahay inaynu Xidhiidhkeenna iyo wanaaggeenna iyo howlaheenna horumarka iyo nabadgelyada aynu halkaasun ka sii wadno, aynu ka sii dhisanno ayaynu u baahannahay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Khadar Cabdi Cismaan, oo isagu wafdigani hogaaminayay. Waxa uuna ugu mahadceliyey munaasabadda ballaadhan ee qada sharafeeda ay u sameeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka biyuhu, isagoona sheegay inay ka turjumayso iskaashiga iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya.
Qadasharaftan ay noogu tala galeen waftiganagii ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay noo sameeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda biyaha Baashe, aan maanta meeshan goobtan quruxda badan ee hidiya dhaqanka ah aan ku wada qadayno. Waxaan aad iyo aad marba marka ka sii dambaysa noo sii farxad gelinaya oo kalsooni nagu sii abuuraya maalinba maalinka ka dambaysa wasiirada Somaliland ee hormoodka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo xaqiiqatan aan dareemi karna ama marba marka ka dambeeya nagu sii abuuraya kalsoonina nagu sii gelinaya inaan magaaladanadii Jigjiga inaanu joogno ayna waxba noogala duwanayn.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug la yidhaahdo Rajadii Rumowday oo ka hadlaya waxqabadka 5ta sane ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hayay talada Somaliland wixii uu qabsoomay. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warkaasi nooga soo dartay Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu soo bandhigayay buugga Rajadii Rumowday, oo ah buug ka hadlaya waxqabadka kala duwan ee xukuumadda, ayna qortay Ubax Siciid Cabdille, ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay qoraaga buugga Rajadii Rumowday, Ubax Siciid Cabdille, oo ka warantay sababihii ku dhaliyey buuggani.
Goortii uu igu dhashay fikirkani, sababihii keenay Rajadii Rumowday la qoro iyo macnaha uu xambaarsan yahay Rajadii Rumowday. Rajadii Rumowday 2010-kii markii doorashadii madaxweynenimada la galay ee xisbiga Kulmiya ololaha soo galay ee madaxweyne Axmed Silaanyo uu garwadeenka ka ahaa ee keeneen buuggii cagaarnaa ee greenka ahaa, anigu waan akhristay, qodobaa ku qornaa, laakiin waxaan islahaa malaa Afrika kama dhici karto in buuggan qodobada ku furan ku xidhan ku qoran la fuliyo. Waan sugaayey, raje aan qabay bay ahayd. Anigu anaaba iska bilaabay, raje aan markaa anigu qabay ayay ahayd. Rajadii way rumowday, waan arkay faryaradaydan ugu soo codeeyay Axmed Silaayo. Rajadii oo rumowday baan arkay oo la qabtay. Waxaan arkay darajadii ciidamada oo lagu tolay ilaa sarreeyagaas mindable. Waxaan arkay waxbarashadii bilaash laga dhigay dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe. Waxaan arkay, laakiin markii aan buugga qoray waxaan ku qoray oo fikirku iigu soo dhacay waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo markii la dhagax dhigay ayaan horta intaan qiiroodaan ooyey, buugga gacanta markaasaan ku qoray, habeenkaasaan loogu garaystay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u dhiirinayaa gabadha da'da yar ee qortay buuggan, Ubax Saciid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinkii waxaad qori doontaa bugaag badan oo kale. Aqoonta iyo garaadka iyo kartidana Allah ku siyaadiyo. Mahadnaqaygaa badan caawa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waxqabadkaa la sheegay ee uu hogaaminayey Axmed Silaanyo. Waxaa qaybta weyn ka qaatay ee hawshaa fuliyey ee la fuliyey oonu dhammaantood ugu mahadnaqaynaa xukuumaddii Silaanyo ee shantaa sano jirtay, kii la bilaabay ilaa ka iminka jooga, dhammaan wasiiradii oo dhan, kuwii shaqada ka tegey iyo kuwa jooga, saraakiishii ciidamada, saraakiishii xukuumadda, shaqaalihii, ilaa kuwa dhulka xaadhe nadiifiya, dhammaantood xukuumadda waynu mahadnaqaynaa sida fiicanay u fuliyeen barnaamijkii xisbigu ballan qaaday. Aad iyo aad baanu igana dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.
Runtii aan jecelay inaan halka uga mahad celiyo kana hambalyeeyo qoraaga buuggan caawa soo bandhigtay, Ubax Siciid Cabdalle, oo Soo bandhigtay juhdi iyo maskax badan oo dhiirigelin u ah dhallinyarada Somaliland inay wax badan soo inay maskaxdooda tuujin karaan, inay hal abuur keeni karaan, ka marakacaysa.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayo musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaan Saleebaan Cali Koore ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Maxamed Cusmaan ayaa warkaasi nooga soo diray Laascaanood.
Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayo musharaxnimada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee musharax xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta ka qabsantay magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood cod dheer ku taageereen musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Oo aynu kaga hadlaynaa taageero aynu siinayno musharax xildhibaan u taagan jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada ama baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Musharaxa xisbiga Waddani Master Ciro, anigu waxaan ahay Waddani baan ahay, ragga odayaasha Waddani ololeeyaan. Haddaad ka hari weydo codkayaga iyo xilkayaga iyo Saleebaan Yuusuf Cali aad u ogolaan weydo inuu raysal baarlamaan ku soo baxo, xaaraan bay ka tahay. Waxaanu u sheegaynaa madaxda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland, gobollada waqooyi ee aanu maamulka laga dhexeeyo, waxaanu u sheegaynaa wixii aanu doonayno haddayna nala doonin wax badan baa inaga xumaanaya. Wax badan baa la yidhi ma timaadaan, codkiinu waa maqan yahay, ma codaysaan, idinkaa masiirkiina baylihiya. Maantana diyaaruna.
Baarlamaanka ee codka uu ka go'o, annagu haddaanu nahay beesha Harti oo halkan fadhida, codka iyaga musharaxa noo sharaxan oo guddoonka baarlamaanka noogu sharaxan waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waadna aragtaan waxaan halka.
Haddaanu nahay dadweynaha degan gobollada Xaysimo, Sool, Sanaag, Buuhoodle, Saraar, waxaanu taageersannahay musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Haddaanu nahay beelweynta Harti, musharax iyaga rasmigaa ee guddoomiyaha baarlamanku waxaanu cod dheer ku sheegayna yahay mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Markii la yidhi hala goosto, waxaan idhi haddii Somaliland rabto Somalilandnimo, hadda mid ogaada, haddaanan xaqa aan leeyahay ku helin oo ka helin Somaliland, ogaada dhabbada dalku ku kala go'aya anay dhex martaaye.
Oo halka fadhiya maanta, halka aan u fadhino inaan u codayno Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ugu sharaxan baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Magaalada Ceerigaabo ayaa meel fagaaraha waxaa lagu burburiyey qamri ay soo qabteen ciidamada booliiska, waxaana xabsiyo iyo ganaxyo kala duwan lagu xukumay dadkii maandooriyahaasi sitay ee lagu soo qabtay. Yuusuf Cabdixasan ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa meel fagaaraha maanta lagu burburiyey khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska, halka maxkamaduhuna xabsiyo iyo ganaxyo kala gedisan ku xukumeen shakhsiyaadkii gacantooda lagu soo qabtay maandooriyahan. Waxaana fagaarihii khamrigan lagu burburinayey oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta waaxyaha garsoorka iyo cadaaladda iyo weliba madaxda iyo ciidamada booliiska, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xukumada lagu riday maandooriyahan iyo dadkii gacantooda lagu soo qabtayba ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Jaamac.
Booliiska gobolka Sanaag 9-kii bishii 12aad 2015-ka waxay soo qabteen khamri lagu sido gaadhi Laanguruusale oo lambarkiisu yahay 23 273, waxayna ku soo qabteen khamri dhan 45 dhal oo khamri oo nooca loo yaqaano dareejiinka. Khamriga waxaa lagu soo qabtay afar eedaysan oo kalaa Yuusuf Axmed Cali oo ah wadaha gaadhiga, gaadhigana leh, Laba, Axmed Maxamed Xandulle. Saddex, Rashiid Aadan Ducaale. Ka afraad, Cabdi Cumar Cabdi. Eedaysanayaasha maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad midkiiba sanad iyo 4 bilood oo xadhiga iyo 3 milyan oo Somalilan oo ganaaxa. Sidoo kale eedaysanaha afraad oo ah isagu aan la sidan laakiin caawiyey oo u qariyey waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa. Eedaysanayaasha waxaanu ku eedaynay xeer nambar 21/2002, qodobka afraad iyo qodobka saddexaad. Maxkamaddu sidoo kale waxay ganaaxday gaadhigii lagu siday khamriga, 2 milyan oo Somalilan oo ganaaxa.
Garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag ee khamrigan xukuntay, Maxamuud Sheekh Xuseen, taliyaha baadhista ee booliska iyaguna soo qabtay khamrigan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kunadii maxkamadda gobolka ka soo saartay waxaa ka mid ahayd kiiskan in khamrigan oo ahaa 45 dhalo oo darayjiina la qubo oo la baabi'iyo, waanaad arkaysaan isagoo haddeer markaa la qubay oo la baabi'iyey.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu qabanno 45-kaa dhale ee maanta hortiina yaalla ee darajiinkaa iyo gaadhigii iyo maxaabiistii.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo goobtaasi khamriga lagu burburiyey ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa booliska ka howlgalay hawshan oo si heegana had iyo jeer howlahooda u guta. Wax badan baan ka wada soconnay, si dhib yaraana inay hawsha u fuliyaanna waanu isku ogeyn, maasha Allah, way ku guulaysteen. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag, reer Ceerigaabo, warna soo sheegtaan khamriga iyo fawaaxishka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, maandooriyaha, mushkiladaha, dembiyada kuwa geysta, warna soo sheegtaan. Annana gacan baanu dugsiinayna. Haddaad shidaal nooga baahataan iyo haddaad wax kale nooga baahataanba, diyaar baanu idin lanahay inaanu gacan weyn idinku siino.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Halkaad daawadayaal weli nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale warka inoo haray, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Xawaaladda Olympic Online. Xaraf kastoo tabeelo dadku ay ku xariiqdaan xawaalad ha u qaadan, xusuusna oo ogow xalaal weeye xaqiiqa, xurmo iyo soo dhoweyn, adeeg aad xigsanayso waa xawaaladda Olympic.
Waa xawaalad sarraysa, xiisaheedu badnaaday, xiska laabta ku taala aftideeda, xawaalad xiinka weeye horreeya markii aanu xuuraannay.
Xawaaladda Olympic waa hoggaankii xawaaladaha, xafiis bay kaaga yeeshay dunidan nagu xeedhan. Xanibaad geli maysid maamulkeeda xaqdhowra, xushmadaada u taagan calashaan waa xidigo xirfad looga dambeeyo. Xawaaladda Olympic Online.
Dolar islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanin qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International.
Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Caanaha Ankar.
Caanaha Ankar, Ankar.
Dhama dhama bulshoy dhamax ila dhama bushaarada. Waxaanu dhamaynaa caanaha dhabta ah iyo Ankar dheefta laga helo. Maantana dhambaalkiiyo dhugashada fariinta dhakhaatiirtu tabiyeen ee dheega kaga qoran waxa ay u dhigan tahay adoo dhuunyado cuna cunto dheeli tiran oo dhuuni iyo khudaarba leh 30-kaa isdhinac yaal. Waxaa taa dhigeeda hamba ay u dhigan tahay adoo koob Ankara dhama. Caanaha Ankar.
Caanaha Ankar, Ankar. Waa mar kale iyo bushaaradii hormoodka caanaha ee Ankar. Wixii tafaasiila intaa dheerna kala xidhiir taleefanada shaashada ka muuqda. Waa dhadhanka iyo tayadii caanaha madhaafaanka ah ee Ankar.
Caanaha Ankar.
Caanaha Ankar, Ankar.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, Jawdari Restaurant waxa uu kugu talagalay cunooyin kala duwan isagoo ku yaalla waqooyiga magaalada London. Cuntadii Eeshiyaanka, cunto carbeedkii iyo cunto Soomaaligii oo aan meesha ka maqnayn. Waxa uu kugu talagalay hoolal waaweyn oo loogu talagalay xafladaha kala duwan sida aroosyada, soo dhoweynta, sii sagootinta, nikaaxyada. Hadday noqon lahayd hoolasha ku dhex yaalla dhinaca gudaha iyo kuwa hoos ku yaalla ama basementiga sidaad u taqaanaan Jawdari Restaurant, iyo hoolka kale weyn ee ku dhegan masaajidka Edmonton, iyo weliba baarkinkii weynaa ee baabuurta loogu talagalay oo baaxadiisu aad u ballaaran tahay. Xagga cabitaanada, cambihii macaanaa, kubashiinkii iyo kafeegii ayuu Jawdari Restaurant idinkugu talagale. Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, yaan la moogaan ee u diyaar garooba inaad beegsataan Jawdari Restaurant.
Shirkadda Tabarik Group General Trading. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa caanaha Brimafito. Carruurtu markay barteen caanaha hadda soo baxay, cawayskiiyo maalintii cabbeen dhowr jeer, iyagoo caynkii midabkoodiyo cartibaa muuqato, waxay ku noqdeen cajiib. Sidii cambarkoo kaley calaacashooda ugu dhegeen. Weelkiiyo caaggay ku jiraan cidna uma aaminaan. Caatada way suuriyaan, culayskana way kordhiyaan, codkana wuu soo baxaa. Ciyaar ma noogaan abidkood. Cawayskii hadday dhammaan waa u cawiya ayaan. Caanana waa Brimafito, fitamiin iyo kalsiyum iyo brotiin intuba waa ku dhan yihiin. Waxaana lagugu farsameeyey dalka Holland. Caano kale ayaa jira oo hooyada uur kale loogu tala galay. Caanaha waxaa ka helaysaan oo idiin diyaariyey shirkadda Tabarik Group General Trading. Caanaha waxaad ka kala helaysaan Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo weliba Kenya, Nairobi. Shirkadda Tabarik Group uu fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxay faahfaahin oo dheeriyana waxaad kala socotaa cinwaanada iyo lambarada kaaga muuqda shaashadda hortiinna.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
You work hard each day because of them, those who matter most. WorldRemit works with you. We enable you to instantly send money to Africa when they need it. WorldRemit.com. Download the app now.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaaladda Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxaddaada Jubbaad ka heshaaye. Marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaaladda Juba Express waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaaladda Juba Express.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Dalka Koonfur Afrika ayaa dib waxa uga soo cusboonaaday dilka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada dalkaasi Koonfur Afrika. Mustafa Xasan ayaa warkaasi nooga soo diray Koonfur Afrika.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa mar kale dib uga soo cusboonaaday dilalka lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalkani South Africa, iyadoona 10kii cisho ee u dambeeyey lagu dilay ku dhowaad 10 ganacsato Soomaaliyeed. Dilalkan ayaa ka kala dhacay gobollada Gauteng, Mpumalanga, Eastern Cape iyo Western Cape oo ah gobolka ugu Soomaalida badan dalkani South Africa. Dilalkan ayaa waxaa geystay burcad Koonfur Afrikaan ahi, iyadoona ku weeraray ganacsatada Soomaaliyeed goobahooda ganacsi xilli ay albaabada u furnaayeen. Allah u naxariistay Xasan Calasow Rooble iyo Cabaas Xuseen waxaa laba habeen oo isxiga lagu kala dilay tuulada Philippi ee duleedka magaalada Cape Town. Burcadii dishay waxaa la sheegay inaysan wax dhaca u geysan marxuumiinta ay dileen, waxaana lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee xaafadda Edlon ee magaalada Cape Town.
Raxiim, anigoo magacii ah Guuleed Cabdullaahi Shokaale. Wallahi anigoo ninka saaxiib Balfalo ka imaaday xilli saq dhaxay ahayd. Marka markuu Balfalo ka imaaday, iritaan ka furna, mugaa irita ka furna, xabad ayaa lagu bilaabay ninka. Yarkiyaa soo cararay, aniga gadaalaan jiif waa soo orday. Mugaan soo orday aan dhaha, "Warniyo, xabad baa kugu taalmaya." Ninka Cabaasaa la dilo yiri saaxiibow. Sidii marka aan uga cararna meeshii oo macnaha baabuuraan u doonnay, sidii baabuurka u doonnay, isbitaalkaan geynay. Isbitaalka mugaan geynay ninka niyo xalay oo dhan ma uu ku jira, kadib waa dhintay saaxiibow.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalkan Allah u naxariisto, Cabaas Xasan Ciyaaye hamiin hore ayaa gacanka gardaran dishay, sidii horeba ay maaragtay mar walba u dhici jirtay. Shalabaa la dilay, maalin ka horreeyey nin kale la dilay, Xasan Calasow, tii kasii horreysa nin kale. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna meel walbay joogaan, haba ugu badnaato dalkan South Africa, ee dhib aad u weynaa ku haysta. Ilahay waxaan ka rajeehaynaan ka tuugaynaa in dhibaatada meelaan joognaba Ilaahay naga baxsho.
Inta badan marka la gaaro xiliyadan bisha Disembar waxaa bata weerarada iyo dilalka joogtada ah ee lagu hayo Soomaalida ku nool dalka South Africa, iyadoona dilalka ugu badan ay ka dhacaan goobo khatar ah oo qaarkood aysan ku oolin saldhig booliis, taasoo burcadda u fududeysa dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka xamaasha tuulooyinkaasi. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaana inta badan lagu eedeeyaa inuusan wax ka qaban dilalka loo geysto qaxootiga magangelyada ku joogo dalka South Africa, haba u badnaadeen Soomaalida. Mustafa Xasan, wararka Universal, Cape Town.
Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa xiray Bilow Kero oo ah senator laga soo doorto magaalada Mandheera ee ka tirsan gobolka Soomaalidu ay degto ee waqooyi bari Kenya. Mawlid Warsame ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Sida uu daabacay wargeyska maalinlaha ee ka soo baxa dalkani Kenya ee Daysta ayaa sheegay in senatarka magaalada Mandheere ee Bilow Kero lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport ee magaalada Nairobi. Booliiska ayaa mudane Bilow Kero ku xiray xilli uu kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport, isagoo kasoo laabtay magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Ciidamada ammaanka ayaa u muuqday inay garoonka diyaaradaha ku sugayeen senator Bilow Kero oo la geeyay saldhigga ciidamada dembi baarista ee CID da ee magaalada tan Nairobi, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo. Senatarka ayaa loo haystaa hadallo uu ka yidhi xabaalwadareed la sheegay in laga helay magaalada Mandheera, taasoo ay booliisku ay beeniyeen. Xabaalwadareedkan ayaa la sheegay in laga helay ilaa 12 qof oo rayd ah oo laga helay duleedka degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka ay Soomaalidu degto ee waqooyi bari ee dalkani Kenya.
Taliska ciidamada booliiska ee dalkani Kenya ayaa sheegay inaysan jirin wax meyd oo dheeraad ah oo ku jira xabaalwadeed la sheegay in laga helay koontiga magaalada Mandheera. Abaanduulaha guud ee booliiska ee Joseph Boinnet ayaa sheegay in baaritaano la sameeyey ilaa 15 meelood oo la tuhmayay, hase ahaatee laga waayay wax meydad ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa ugu baaqay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya laga soo doorto magaalada Mandheera inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ay ku sheegeen in ciidamada ammaanka ay ka dambeeyeen meedadka laga helay tuulada Cumar Jilcow oo 30 kilomitir dhanka koonfurta kaga toosan magaalada Mandheera.
Anybody who made this outrageous, outlandish, creating despondency to the citizen of this country, he will have to retract and apologize to Kenyans in the world. Any leader that made sensational statement and allegation about the existence of mass grave, retract in full and apologize to the nation for their alarmist statement.
Waray qoreen wargeysa ka mid ah warbaahinta dalkani Kenya ayaa la sheegay in ilaa shan xildhibaan oo ka soo jeeda deegaanka Mandheera la xiray. Muliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada.
Intaas ayaan daawadaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Tol Waayo. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan markale ku kulmi doono, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.